Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Xildhibaanadii shalay dhahay Etoobiyaan rabnaa nagama xishoonin. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Xilka waa meerto. Sumcaddeena iyo sharafkeena ilaaliya. Etoobiya waxaa naga dhexeeya cadaawad. Inaad adinkii oo xildhibaano ah intaad soo istaagtaan Etoobiyaan rabnaa, taasi gaf bay idinku tahay. Maanta dadka bulshadu Soomaaliyeed hormuudka u ah ama ay eeganayeen baad tihiin. Marka Allah idin abuurtay uga baqa waxyaabaha qaar aad samaynaysaan. Marka waxaa idinka codsanaa gafkaas shalay aad gasheen inaad raaligelin ka bixisaan, bulshada Soomaaliyeedna aad ugu cudur daartaan. Marba siyaasad iyo isjiidjiid iyo isriixriix ma geli karto qadiyadda Soomaaliyeed. Haddii hebel baa wax laga diiday iyo hebel baa inta lagu soo duulay iyo hebel baa saan la yeelay, ma gasho dhul Soomaaliyeed. Haddii qofkaad rabto waad taageeri kartaa, qofkaad rabtana waad diidi kartaa, laakiin wax walbo waxaa ka weyn danta Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeedaa ka weyn. Siyaasad ma gasho madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ka hadalna ma laha. Kaba sii daran marka adinkoo xildhibaano sheeganayo mas'uuliyiin ah inaad bannaan la soo istaagtaan Etoobiyaan rabnaa, taas gafay idinku tahay. Kulley ani maanta awooddeeda ma lihi, laakiin waa wax la idinku maxkamadeyn karo, waa waxaad ku mutaysan kartaan ciqaab adag, waa wax gaf ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Marka maanta haddaan awoodo aniga maxkamad baan idiin soo taagi lahaa, khiyaano qaranna waa idinku soo eedeyn lahaa, laakiin awooddeeda ma hay. Marka waxaan u malaynayaa in badan oo aniga ila mid ah inay sidaa saaki aaminsan yihiin oo ay ka joogaan qadiyadda Soomaaliyeed heerka maanta aniga aan taaganahay. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay, kolley xasaanadna waa leedihiin. Xasaanaddanna inkastoo dhib ay noo keentay oo qofku wuxuu rabo uu iska samaynaayo, xasaanaduu leeyahayna la leeyahay, hadda tan gaf bay idinku tahay inaan wax idiin sheegno. Waan idinku leenahay qalad weyn weeye, ka soo noqda, raaligelin bixiya, laakiin maalin baa dhici doonta la idinkula xisaabtamo waxaad samaynaysaan. Waa salaamantihiin. Aniga iyo inta iga ra'yi duwan iyo inta igu ra'yiga ahba waan soo dhoweynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha guulaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.